Inamadeenna ha loo kaco, guryaha ha looga soo baxo, shaqada ha loo dhigo.
Murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada kalaha Professor Axmed Maxamed Caateeye iyo Doctor Mawliid Sheekh Maxamed Cabdi ayaa maanta oo ah wejigii labaad ee ololaha doorashada xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye dabaaldegyo ballaadhan ku muujiyay xarumaha kala duwan ay xafiisyadu uga furan yihiin gudaha magaalada Boorama. Taageerayaasha ayaa ahaa iyagu kuwo shucuur gaara u muujiyey musharaxiinta gabagabada ololaha oo maanta, iyagoona carabka ku adkeeyay inay maalinta 31-ka May ee doorashada codkooda ay la garab joogaan. Iyagoona halkaasi ka hadlay waxay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Waxaynu doonaynaa maalintaa waxa lagu kala baxayaa waa cod, inaynu codkeenna ku hubsanno calaamadda idin hor taalla ee mooyaha, si aynu kursiga ugu hubsanno walaalkeen Brofeser Axmed Maxamed Caateeye oo aynu ku hubsanno nambarka 209. Saw diyaaruma niin xaafad weynteenna sharafta leh? Saw xildhibaanadana ma soo saarayno?
Aabbayaal, waxaan doonaya inaad ku dadaashaan kalahaha ood ugu horaysaan si aad isaga nasataan geliga dambeba oon codortiin la bixinin. Nin walba halkan uga dhaha ka footeeyo, nin walba halkan. Allaha guusha idin gaadhsiiyo, guusha Allah ina gaadhsiiyo, Allah ina gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oon alla bari ugu jirnaa goor kasta maanta haddii aad soo dhigteen halkaa inaynu ka soo baxno.
Waar maalintaa 31-ka May waa inaan iska xoojino. Maxaa tirahdeen? Waxa weeyaan xildhibaanadeena Mawliid iyo Dhaktar maxaa ku dhahdaa Caateeyana guul baan u rajaynaynaa. Maanta idinka cid inaga taageero badan ma jirto. Waa in saa la ogaada. Taa ka walwalbeena ciidda iyo annagu waan islaagnahay, ciidda iyo taageerayaashiina waa islaagyihiin. Insha Allah, guul, guul, guul.
Ilaahay waxaan uga rajaynayaa wax fiican iyo iyagoo mustaqbalkooda iyo arrimahooda oo dhan u hagaagaan oo lagu farxo oo dalka kuwii wax ka noqdee wax ka qabta Ilaahay u ka dhigo iyaan Ilaahay ka rajaynayaa, waanan u ducaynayaa insha Allah. Bismillaahi kariim. Waanan jecel lahay oo dhammaantood saasaan wada jecelahay labadooda, waana laba walaalaa kuwii nasiibkooda isku fiicnaado ee arrimahooda oo dhan hay hore u maraan baan Ilaahay u weydiiyey insha Allah.
Sugaynaa guuriya, rajaan sugaynaa. Inamadeenna ha la garab galo, inamadeenna ha loo kaco, guryaha ha looga soo baxo, shaqada ha loo dhigo, safarka ha loo dhigo. Haddii Alla kuu rooyahay, sidii loo qaban jiray ha loo qabto. Wax inaga liicay weli Alla inama tusin. Maantana intaa iyo in ka sii sarraysaan rajaynaynaa. Ha salaato, ha la helo.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan iisu sheegay taageero buuxanahay Caateeye iyo Mawliid oo labadooduba ah xildhibaanka golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaan rajaynayaa guul.
Kala sitaana mid waa astaan, midna waa mooyaha astaantiisu, midna waa 209. Waxaan u rajaynayaa guul insha Allah, sida naloo tuumayo Ilaayaa ka dhigo hanana soo saaraan leeyahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin inta cadceedda taagantihiin.
Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa halkaasi taageerayaashooda uga mahadnaqay murashaxiinta.
Walaalayaal, maanta dad badan baa soo baxay, in badanina way soo gaadhi weydaa laga yaabaa dadku meel magaaladu qaada ma hayno, laakiin maanta walaalayaal lama soo baxayo. Maalinta maanta waa taageerada iyo cudud muujinta weeye. Maalinta aynu soo baxaynaa waa Isniinta. Maalinta Isniinta haddii Ilaahay idhaahdo waxa weeyaan 12 saacadood baa la shaqaynayaa. 6da subaxnimay goobuhu bilaabmayaan, 6da maqribnimona way xidhmayaan. Waxaa la isku muquuninayaa waa sida loo kala tiro badan yahay weeye. Waxaa la isku muquuninayaa sida loo kala taageerayaal badan yahay weeye. Waxaa la isku muquuninayaa sida loo kala dadaal iyo nidaam fiican yahay weeye. Haddii Ilaahay idhahdo anigiyo Mawlid kuwa gelinka horeba soo baxay inaynu noqono haddii Ilaahay idhahdo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Maadaama cadaaddu kulushahay, waxaan nigu dardaarayaa walaalayaal, waxaan nigu dardaarayaa, waad soo shaqayseen, waad soo daasheen, muddo dheer baad soo ololeyseen. Haddaba calaamadaha, kii safar inagu yimaadee awrta wada u dhiiba, kii maaragtaanayaan ban tagaya u dhiiba, kii bannaan tagaya u dhiiba. Annagana calaamadahana weydiiya, inaguna guri guri, guri guri isku gaadhsiiya. Guriguu ka maqan yahayna annaga hanoo yimaado hana weydiiyo. Aad baan nii.
Suxufi Cisqi, MM TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.